Hal adayga ah dagaalka iyo gacanta kulul beesha Dhulbahante waxay ka keentay beesha Arab oo dhashay. Abeeso waxay leedahay, ilmaheeduna waa uu leeyahay. Waa qoraalka ay soo saartay Fahiime Yuusuf Quuje, islamarkaana ay kaga mahad celisay munaasabadii qadasharafka iyo maamuuska iskugu jirtay ee uu sameeyey Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Waxaanay qoraalka ay soo saartay Fahiime Yuusuf Quuje ay ku bilowday: Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Arab, reer awowgay Arab Sheekh Isaxaaq, oo maamuus iyo munaasabad soo dhoweyn qadasharafa iigu sameeyey caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Beesha Arab waa geedlabka beelaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu yaqaano, ayaa ay tidhi Fahiime Quuje, kal adag iyo gobonnimo. Reer awowgay marka koowaad, marka labaad waan u mahadnaqayaa. Waxaan ku bogaadinayaa sida ay mar walba beesha Dhulbahante ee ay dhaleen u garab istaageen oo ay u ilaashadeen. Qoraalka ay soo saartay Fahiime Yuusuf Quuje oo sii socda ayaa waxay ku tiri: Hal adayga ah dagaalka iyo gacanta kulul ee Dhulbahante waxa uu ka keenay beesha Arab oo dhashay. Abeeso waxa ay leedahay, ilmaheeduna waa uu leeyahay. Waxaan leeyahay hilbo wada dhashiyo hayb qudhaynu nahay. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa nabadda, midnimada iyo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ay qoraalkeeda ku sii tidhi. Hadalka Fahiime Quuje oo sii socda ayaa waxay tidhi: Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta, siyaasiga culus Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo wakiil ka ah beelweynta Arab ee munaasabadda abaabulkeeda iyo iskudubaridkeeda sida weyn uga soo shaqeeyey. Waxaan uga mahad celinayaa siduu mar walba u garab taagan yahay maxaabiistii Laascaanood lagu soo qaqabtay ee Dhulbahante, ou taageerada walaalnimo iyo awownimada ugu fidiyey, oo dadaalkiisa ugu badanna uu ku bixinayo sidii baahi walba oo dhankooda ah uu u maarayn lahaa, taasi oon uga mahad celinayno. Fahiime Yuusuf Quuje waxay sidoo kale Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire uga mahad celisay siduu mar kasta uga warhayo maxaabiistii Laascaanood laga soo qaqabtay ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaanay ku tilmaamtay siyaasi Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire siyaasi culus oo saameyn ku leh guud ahaan Jamhuuriyadda iyo qaranka Somalilandba. Fahiime Yuusuf Quuje hadalkeeda waxay ku soo afmeertay: Hal adayga dagaalka iyo gacanta kulul ee Dhulbahanta waxa uu ka keenay beesha Arab oo dhashay.